Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wararka ka soo baxaya magaalada Wajaale ee ku taalla qeydka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya waxayba furayaan in bangiyada dalka Itoobiya xayireen lacag ay lahaayeen 26 ganacsade oo ka soo jeeda Somaliland, ayna wax kaga gadan jireen dalkaasi. Qadarka lacagtu waa malaayiin bir, waxaana loo cuskaday eedooda inay ku kaceen wax isdabamarin, suuq madoowa, kootarabaan iyo adeegsiga xawilaad sharciga dalka baalmarsan, taasoo ka soo baxday dhanka Itoobiya oo keliya, balse aan loo hayn wax ku filan in qadafkaasi dhacay iyo in kale. Sideedaba had iyo goor waxaa Itoobiyaanka caado u ah inay bannaystaan ama ay xalaal ka dhigtaan qaadashada iyo ku-tagrifalka hantida dadka kale iyo tan muwaadinkooda, hadday mood tahay iyo hadday nool tahayba. Ma jirto kamana soo badhiiqaan dalka Itoobiya wax beddela ama lagaga doodo eedaha ay u soo jeediyaan dadka iska laalaadiyaan. Taasina waxay ku dambaysaa in dad iyo maalba lala wareego. Arrimahani waxay ka mid yihiin tacadiyada ay Itoobiyaanku la beegsadaan bini'aadamka, gaar ahaan Soomaalida, oo ay ka aamineen in xasanaad looga qoraayo ama loogu dambi dhaafayo. Ugu dambayn, xaalka ganacsatada iyo dadka Soomaalida ka haysta dalka Itoobiya waxay ku gororaysaa mahmahadii ahayd "Hadduu dhahar yidhi, Allaa yidhi." Waxaynu dhanka kale isu dhufanaynaa Soomaaliya oo aad ogeydeen inay isa soo tarayaan ama soo biirayaan gacansaydhada iyo isdiidanaanta siyaasadda malooliga ah ee xukuumadda Farmaajo iyo urur goboleedka IGAD. Soomaaliya waxay aad giirka uga kicisay ugana girgiratay guddidii meel isaga baydhka ahayd ee ku dhawaaqday go'aankii yaaraha ahaa lana midka ahaa tumayga aan biyo dhiga lahayn, ayna ku raali gelinaysay sawaaxiliga iyo bidoodka oo midiidinu ahaan jiray gumaysigii Ingiriiska, waa dalka Kenya. Soomaaliya waxay hollatay inay ka bixi doonto ururka dhadhama raac ah ee IGAD, kaasoo ku arooray haaway iyo yey cidlo ka heshay cawl gooni daaqa. Waxaana lagu yidhi war-saxaafadeed uu soo saaray Cismaan Abiikar Dube, wasiirka warfaafinta Soomaaliya, in dowladda Soomaaliya ay ka fiirsanayso kasii mid ahaanshaha urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya xubin ka tahay. Sidoo kale waxaa tegey goobihii dagaalku ka dhacay ee Jubba iyo Qooqaani wasiiro iyo jenaraalo uu hogaaminaya Bogmadow, iyagoo u tegey reerkii uu haleelay madfacu ee fiifango'ay ee weliba la isu la geliyey magaaladii Xaawa. Waxayna la tageen goobtii aamus iyo qiiro lagu maakubo qolyaha reer galbeedka oo shalay bidhiqsi u sameeya ruuxa la duugo, waxa ay ugu yeedheen ka xumaanta geerida cuskatay.
Qoladan laftooda waxaannu soo aragnay qoys sagaal carruur reer ahaa oo aan cidi ka noolayn oo hooyadii ooyeyso. Waxaannu soo aragnay aabbee reer dhan keligii ka soo hadhay. Waxaannu soo aragnay, ku soo aragnay Beled Xaawo ummad ooyeysa oo gacmihiinna lagu halaagay, loo adeegsaday gacmihiinna in maatada, bal in qof walbaba sawiro qoyskaa dhan ee nabadda ku seexday ee saqdii dhexe idinku aa kaga oohiseen. Kaale Beled Xaawo, dadkii lahaa guddi baanu nahay oo Beled Xaawo dhibaata kama jirto, kaalaya magaalada arka iyo dhibaatada dhacday. Dadkii beri yeelayey Kenyow, kaalaya arka maanta xaaladdu sida ay tahay. Hadal badani maanta nooma eka. Waanu caadifadoonnay. Waxaa runtii waxaanu luminaynaa erayadii aanu islahayn dhaha. Marka insha Allah waynu guulaysanaynaa, waynu ka guulaysanaynaa cid walba ayna soo weerarta.
Jenaraal Bogmadow wuxuu ka mid ahaa sannadihii 80-aadkii taliyaashii ka amarku taaglayn jiray wixii hore loo odhan jiray waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaana qaybtii 26aad ee ay isaga dambeeyeen Gani iyo Morgan. Fadhigiisu wuxuu ahaa ciidankii Cadaadley oo Hargeysa ka xigtaa dhanka koonfur bari, waxaana ka mid ahaa meelihii uu ka geystay gaboodfallada kala ah dilka, dhaca iyo kufsiga iyo weliba dhaawacyada qaarkood naafada reebeen inta ka dhexla deegaamada Cadaadley, Go'da Yar iyo Taweyn, Lebi Sagaalo, Raydab, Khaatumo, Ina Guuxa, Gadhka Warsamaxaad, Derimara, Weeraarta iyo Xayndaable. Jenaraal Bogmadow oo ka faa'iidaysanayay awooddii ciidankii Soomaaliyeed ma kala eegin umana eebba yeelin yar iyo weyn dadkii reer waqooyiga ahaa, waxaana iminka uu ka soo cararay dacwado dalalka dibadda ah lagaga furay, iyadoo xukuumadda madaxweyne Farmaajo xilkan u magacowday, halka wasiir Abiikarna ka hoos mutulla. Sawgodobi sulinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Dhanka kale, waxaa si indhala'aan ah una ekayd gardarro garabog uga jawaabtay dowladda Kenya, taasoo dallaysanaysa islamarkaana himbiigsanaysa taagdarrada siyaasadeed iyo culays la'aanta Soomaalidu ku leedahay beesha caalamka. Kenya oo arrimahan in muddo ahba wax uga dhaqaaqeen waxay sii wadaa abmaqaadka ay ku doonayso inay ku baabsato dhul Soomaaliyeed oo hor leh badiyo berriba, tiyo aad la socotaan inay horeba u dhogordhaantay dhulkii waqooyi bari dalka Kenya. Dowladda Kenya waxay u riyaaqday una hanqal taagtay go'aankii ka soo baxay guddida ay ugu bowdheeraayeen reer Jabuuti ee ka qosliyeen Kenyaanka, taasoo u eg manno ay sugayeen in badan kagana maqnayd Soomaaliya, taasoo Jabuuti waajibkeeda ka martay. Jabuuti waxay maqaarka ka ursatay markii ay isdaba haabgaalayeen Farmaajo iyo Abiy Axmed, kuwaasoo ka shaqeeyey in cunaqabataynta laga qaado Asmara loona celiyo dhulkii Baadhama iyo Saalambeesa ee garabka iyo carjada lagu dhigay kadib isfarasaarkii Eritrea iyo Itoobiya ee sanadkii 1998. Dhanka kale, waxay beeraadeen dhulkii laga haystay Jabuuti ee Eritrea ka daftay ee Dumeera oo aan talada lagu soo darin laguna dari doonin, sida buuraha Golan Hay ee Israa'iil ka haysato Suuriya. Waxay u eg tahay lugta lugteedii, Jabuutina waxay qaadaysaa ninba waa mare masma kula koray. Guddigaas oo xuduudda labada dal booqday intii u dhexaysay 9-kii iyo ilaa 13-kii bishii Janaayo ayaa sheegay inay wax caddaym ah u waayeen inta badan eedihii ay Soomaaliya u jeedisay Kenya, waxayna yidhaahdeen: Guddidu wuxuu u arkaa cabashooyinka ka yimi Soomaaliya oo qaarkood soo jireen ahaa inaysan u muuqan inay ku fillaan karaan in loogu cudurdaaro in loo gooyo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya. Hadalka ay soo saartay waxa uu ahaa dowladda Kenya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa sheegtay in guddiga la siiyey intii lagu guda jiray howlgalka xaqiiqa raadinta caddaymo aan dood laga keeni karin oo Kenya ka beriyeelaya dhammaan eedaha loo jeediyey. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale sheegtay in warbixinta guddigu ay caddeen u tahay in eedeymaha Soomaaliya ka dhanka ah ee Kenya ay yihiin kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Waxay kaloo intaas ku dartay inay caddayn u tahay in go'aanka ay Soomaaliya xidhiidhka ugu jirtay uu ahaa mid qiil aan qiil lahayn oo saameyn taban ku yeeshay Soomaalida gargaarka iyo adeegyada kale u raadsada dalka Kenya, howlgalka AMISOM iyo nolosha shacabka labada dal. Ugu dambayn, dowladda Jabuuti ayaa isu difaacday qaab dharab orod ah, iyadoo qoraal ay soo saartay ku tiiqtiiqsatay in guddidii ay u saartay qaydka labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ahaayeen xeerbeegtii badhaxla. Waxayna tidhi: marka la eego sida hawshu u dhacday, waxaan shaki ku jirin in loo qabtay si xirfad iyo dhexdhexaadnimo. Waxaa la moodaa in qorshaha Jabuuti wadaa yahay kiis ay ka tahay maxkamaddii gar qaadaysay, xeer ilaalintii dacwadda, qareenkii doodda iyo guddigii fulinta. Waxayna ku soo afjartay dowladda Jabuuti: guddi murantay waayeel garramay xaaje lagu guulay gaday laba madaacale hadlo dhaabad baan geystay. Dhanka kale, haddii aynu eegno Somaliland, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale ayaa ka webiyey waxa ka socda saldhigyada dalka, isagoo ku tilmaamay in baadhayaasha saldhigyadu yihiin kuwa madal hufiya ama qalin xumeeya kiisaska iyo dacwadaha intaanay gaadhin garsoorka. Wuxuu isdhinac dhigay dardaaran iyo awaamiir uu furay kuna socodsiiyey inay u wada joogaan taliya qaybeedyada iyo saraakiisha saldhigyadu baadhitaanka lagu samaynayo eedaysanaha xidhan. Haddii aan sidaa la fulin, waxay noqon doontaa, buu yidhi, inay sii daba yeelato qayladii ay bulshadu ka jeedinaysay tan iyo markii la aasaasay ciidamada booliiska ee Somaliland. Waxa uu yidhi taliya Dabagale, waa haddii booliisku weelaynayee sidan soo socota.
Kiisku baadhaha saldhigga ayuu ama ka toosaya ama ka qalloocanaya. Haddaynu dhammaanteen qodobkaa fahamno, baadhuhuna wuu is ilaalinayaa, taliyaha saldhigguna baadhaa wuu ku sii ilaalinayaa, taliyaha qaybtuna 24-ka saac wuu dul taagnaanayaa. Halkaa foojignaan dheeraadaynu wada qaadanna haddaynu fahmno. Kiisku hadduu baadhaha ka qalloocdo, madaxweynuhu ma toosin karayo, sababtoo ah kiis la soo diyaariyey oo la soo dhisay oo caddayme la soo raaciyey oo la isku soo dubariday heedhe ma toosin karayo, cidi ma toosin karayso haddaan marka hore la toosin.
Kadib hanjabaadii ay maalmo ka hor soo jeediyeen ciidamada basaasnimo ee dalka Itoobiya kuna aadanayd inaan lasoo hadal qaadi karin raq iyo ruux ra'iisul wasaarihii dalkaasi Itoobiya, waxay ku kaabeen Sawir magalooti ah oo ay ku dhaadaadayaan inay iskaga bixiso siday uga run sheegi lahayd ama ugu qancin lahayd bulshada hiyi kacsan ee aanu fadhiyin beerkeeda iyo wadnaheedu oo baadi goobaya inuu iliya cawriba layahay ninkii dabaabi jiray dalka Itoobiya, Abiy Axmed, oo aan ilaa hadda lahayn meeluu jaan iyo cidhib dhigay. Sida nagu soo duushay, waxa uu sheegay mid ka mid a warbaahinta Afrikada Waqooyi, gaar ahaan hoosha Carbeed ee gabaldhaca qaaradda Afrika, kuwaasoo ka soo xigtay ciidamada warlugaalaha ee dowladda Israa'iil. Warku wuxuu tibaaxayaa in Abiy Axmed ay tacshiirad ku fureen kooxo ku dhex dhuumaalaysanaya qasriga madaxtooyada Itoobiya, iyadoo uu hogaaminayo shakhsi ka tirsan hoggaanka sare ee madaxtooyada oo ay isku dhowaayeen Abiy Axmed, taasoo ah mid loo dedayo tabtii loo qariyey markii uu xanuunsanayay Meles Zenawi iyo markii uu dhintay oo bila dhammayd. Weli waxaynu ku guda jirnaa wararka Somaliland. Ee wakaaladda biyaha ee Hargeysa ayaa furatay dukaan laga iibsan doono saacado ay dibadda ka soo rarteen oo loo isticmaali doono tirinta biyaha la isticmaalay. Waxay intaa ku dareen inay haraad la melegmi doonaan ciddii gadan weyda saacadahaas oo midhkiiba yahay $50, islamarkaana ay qubaan kuwoodii hore. Waraaq uu soo saaray Maxamed Daarood, maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, ayaa lagu sheegay in saacadaha ay keeneen yihiin qaar bedla ah, wax habisa iyo isdhaafna aanay keeni doonin, tiyo aanay jirin cid ka tijaabisay iyo ruux ogaa markay soo degayeen. Waxayna ka mid yihiin awaamiirta la duldhigayo danyarta walba dulmanayd. Waa xaalad abuur hor leh oo loogu talagalay shacabka, iyadoo saacadaha cusub ay sii xoojin doonaan qiimo bararka biyaha. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa waxay caan ku ahayd inay saacadaha soo qori waaya xaddaafka lacageed beddel yihiin. Tallaabadani u dambaysaana waxay ka dhigan tahay qaab budhcadnimo iyo jidgooyo biyood oo bulshada loo jadiidiyey. Qasabadda jabta waxaa loo qaybiyaa xaafadaha ay ku dhex taallo, iyadoo ay taasi tahay shaqadii mas-uuliyadeed loo sameeyey wakaaladda. Waxay qaadaan wakaaladda biyaha ee Hargeysa lacagta ugu badan ee biyaha lagu bixiyo, waxaana ay dayacday beebabkii biyaha u kala qaadi jiray xaafadaha magaalada marka ay wax gaadhaan. Sidoo kale cidda wax ka sheegta ama soo celisa amarkooda saldhiggaa looga yeedhaa, shacabkuna ma caban karaan iyagoo haraadan. Xaafadaha qaar dhuuntaa qalalay haraad awgii, kuwaasoo la melegmay biyo ay iibsadaan oo aan bilaash ahayn. Dhammaanba awaamiirta ka soo baxaysa wakaaladda biyaha waxaa ugu horreeya fulintooda maalqabeennada iyo hantiilayaasha Hargeysa oo doonaya in danyarta lagu dunto. Shacabka haraadan ee Hargeysa waxay taagan yihiin qoorqabad biyaha kuma cabbaan qaanka xooluhuye, qadaad riixa iyo tukhantukhada diidyay kii qabay. Sidoo kale sanadkii hore 2019 qiimaha biyaha Hargeysa waxay ahaayeen 9,000, wuxuuna ka dhigay Maareeya Daarood 14,500. Sanadka 2021na saacado cusub ayuu soo kordhiyey. Qiimaha biyaha oo la kordhiyo waxaa keena shidaalka oo sare u kaca, taasina ma jirto, shaqaalahana lacag looma kordhin. Sidoo kale wasaaradda biyaha Hargeysa ma hoos tagto wasaaradda biyaha, lamana yaqaan cid xukunta. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabaadino.